Kullu nafsin daa'iqat lmowt. Ilaahay baa inoo ballan qaaday in qof kastaa dhimanayo. Marka maanta waxaynu joognaa aaskii Aadan Xuseen Yuusuf Aadan Dheere oo ka mid ahaa golaha deegaanka ee magaalada Berbera ama gobolka Saaxil. Cabdirashiid oo ka tirsan golaha, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga, ayaa garabkayga taagan, isagaa ka warramay Aadan. Aadan nin reer Berbera ahoo Berbera ku koray buu ahaa oo dadka deegaankuna aada u garanayaan, aadna noola shaqeeyey muddadii uu xildhibaanka ahaa iyo ka horba, xilalkaa badanna ka soo qabtay gobolka. Hase yeeshee dee shalay bay maalintiisii ahayd. Aadan waxaynu Ilahay uga baryaynaa inuu naxariisto. Ilahay ha u naxariisto, Ilaahay dembi dhaaf ha siiyo, innagana dhammaanteen samir iyo iimaan haynaga siiyo. Waxaynu si gaara usii tacsiyadeynaynaa golaha deegaanka ee Berbera oo uu ka baxay, iyo qoyskiisii iyo caruurtiisii iyo aabbihii aanu halkan kusoo aragnayba, iyo qoyska oo dhanba dhammaan, iyo intii garanaysaba Aadan ay saaxiibada ahaayeen. Nin ballaadhan buu ahaa oo bulshada ku jira oo saaxiibo badan leh. Marka maanta wuxuu inooga baahan yahay duca uun, waynu u ducayneynaa. Waxaana kusoo khatimaya mar labaad, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo.